Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ciidana ku riday dad lagu soo eedeynay falal budhcadnimo ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta min 8 sano oo xabsi ciidana ku riday shan nin oo loo haysto inay falal burcadnimo ay geysan jireen. Raggan xukunka lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cismaan Camaley, Cabdifataax Cali Cabdulaahi, Axmed Cabdi Rooble iyo Maxamed Cumar Diini. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in shantan eedeysane ay isticmaalayeen farsamooyin ay isu ekeysiinayeen inay yihiin ciidamada dowladda u wakiilatay canshuur qaadista, balse uu sheegay inay ahaayeen burcad si dhuumaleysi ah ku joogay halkaasi. Waxaana uu sheegay in 5-tii bishii koowaad 2019 lasoo xiray eedeysanayaashaasi, isagoona sheegay in lagu wareejiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, wuxuuna xafiiska codsaday 13-kii bishii koowaad 2019 in eedeysanayaasha la geeyo xabsiga dhexe. Xafiiska xeeraalinta Soomaaliya ayaa horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida cadeymo ay ka mid yihiin boonooyin been abuur ah, saddex qori oo AK-47 ah, qoriga loo yaqaano RPG iyo bastoorado. Ku-xigeenka xeeraalyaha ciidamada qalabka sida Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa ku dooday in raggan aysan keliya ahayn burcad, balse ay dadaal kasta ku bixiyeen dhaca dadweyne. Waxaana uu ka hor sheegay garsoorka inay dembigan ay galeen ay ku dareen kala geynta shacabka iyo dowladda, maadaama ay samaysteen boono been abuur ah, taasi oo kalifi karta dadweynaha iyo dowladda in la kala fogeeyo. Wuxuuna ka codsaday garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida in la mariyo ciqaab adag oo tusaale u noqon karta kuwa kale inaysan ku dhiiran farsamooyin noocan oo kale ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in raggan loo naxariisto lana mariyo ciqaab dishibliin ah oo aysan maxkamaddu ku fogeyn xukunkooda. Doodda dhinacyada dacwadda oo waqti badan qaadatay, cadeymaha la horkeenay maxkamadda iyo qiraalka eedeysanayaasha kadib, ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaartay maxkamadda darajada koowaad in eedeysanayaasha ay ku wada xukunto min 8 sano oo xabsi ciidana. Waxaana maxkamadda ugu dambeyntii ay sheegtay in eedeysanayaashan ay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.